Guys, maanta waxaa ku sugannahay hoteelka ugu yar ee magaalada Jigjiga. Dee waad nala ogaan doontaan qaabkuu weegyahay iyo wax walba. Anaan soo tusi doona ina marsha. Markaa guys, meesha laga galayo saan weeyaan. Yani xaggan maaha hoteelkii, waa meel loo maro oo waa meel yaroo iska luuqa, waa luuq yaroo iska cabcabsiciya. Horta waagii hore suuli ahaan jirtaan malayn. Kolley waa u baahnaydeen bay ila tahay hoteelada ugu jaban iyo wax walba inaad ogaataan. Yani viewga quruxdiisa waad arkaysaan. Kolley guryaha dhexdeedana waan tusi doonaa, laakiin hoteelkan waxa weeyaan hoteelka ugu jaban magaalada Jigjiga. Haddaad u baahan tahay, waxaa lagu kireeyaa lacag gaaraysa adu $2, $3 hadday ugu badan tahay. Marka haddaa adoo jeebku kaa dansan yahay aad Jigjiga joogto, hoteelkan waad imaan karaysaa. Yani waa arkaysaa hadda guryaha dhexdoodana waan tusi doonaa insha Allah. Hadda cisho hore duub baa isleynsa, laakiin ninkii meesha lahaa muuna joogin. Yani ragga meesha joogana cudurdaar bay ka sheeganayaan, waxay leeyihiin way wada buuxdaa meeshu. Laakiin inagu mid hadda la degan yahay ayaa dul tegi doonaa. Yacni ma degayno, waa ogaan doonaa, dhexdiisaanu tusi doonaa, maadaama already waa la degan yahay. Guryaasha lagama baxayo hadda, waa laga baxayaa, isla markaaba qofaa soo degaya, maadaama Soomaalida waa iska garanaysaa waxyaabaha qiimaha jaban aad bay iskuga jecel yihiin. Waana dareemi karaysaa. Hadda maalin saddexaad iyo kusoo laabtay weeyaan maanta. Dee in ana iskaga adkaysto iska duubanaya, laakiin labadii cishay ka horreysay meeshu way buuxdaa baa lagu dhahay. Hoteeladu way buuxaan. Marka meeshan horta meel aad u qurux badan, jawigeedu iska degan yahay, iska maasha Allah weeyaan. Gaar ahaan waxay ku taallaa Mubaarak Business agteeda, Mubaarak Business, dabaqa Mubaarak Business oo kaa. Marka waad nala soo xiriiri doontaa. Gurigan haddana tusayaa gurigu qaabku weegyahay. Gurigan waa ujeedaan, waa waxa weeyaan hal fadhi. Light baan u baahan tahay ha shida ta. Gurigan markaasaa ujeedaan waa in yaroo kooban, waa in yaroo nafisa. Xaggan meeshan waa meeshaad alaabaha iyo waxaad dul dhiganaysay, yani cuntada iyo waxaad cunayso. Tanna waxa weeyaan meeshaa seexanaysay, meel yarood seexan karayso, laba nafar mise hal nafar. Haddaa laba dhudhubantiin waa isla seexan karaysaan, laakiin hal nafar weeyaan. Marka wallahi gurigan waa guri yaroo simple iska. Hadda waxay naga qaadeen inaan keliyata guriga eegno, ma degaynaa ku niri. Waxay nagu leedahay gurigan waxa weeyaan 200, lacagta bixi waan kuu furaynaa. Kan kalena lacagta bixi, isla sidaa waan kuu furaynaa, 300. Marka hadda adu kan inayga joognaa waa ujeedaan. Noloshu waa iska simple. Weysadaadii yareed waatan suuliga markaad galayso ood qaadan, waad soo celin. Xaggana adaa iska seexan. Gurigu fiish ma lahan, layr yar wuxuu leeyahay dhac bes. Eeg, waa intaas yar ku qabo, intaa yar bes weeyaan. Xaggaas waa hoggii, yacni fiishta ka xumaatay. Marka guys, kaal ha tanna fiishta weeyaan, inay kugu dhegtaa laga yaabaa. Eeg, markaad soo gasho aayar soo qaad, jaartigaaga gasho, inay kugu dhegtaa laga yaabaa. Tanna mari haddaba. Markaa vloggeena yar horta iska qurux badnaayo, in yaroo iska maasha Allah ayuu ahaa. Kan wuxuu waxa weeyaan ku kii yani halka qof keliya to loogu talagalay. Dee guryaashana dhan wada hal room hal room weeyaan, mid laba room, yani mid laba qof loogu talagalay ma jiro. Kaayarun baad isla seexanaysaan haddaad laba qof isku soo raacdaan, ama labada cidhifaad kala degaysaan, ama waxaad deg ama kaa keliya toon baad deganaanaysaan qaba. Marka guys, meeshan aa ujeedaan, eego hoteelkiiyo xaggana iyo rayslihiiyo kusoo garab xigan. Waa kan rayslihiina, waa laguu maydhi jirka, waa laguu gubayn. Salaamna waka hotel baa laga soo iska dubda caadiye seedii sax insha Allah. Wallah iska dubda caadiye. Raysla hoteelka yar baad ka soo dhexbaxaysaa, hoteelkaad soo dhex maraysaa. Marka wallahi meel la yaab la weeyaan. Waa kan isla markiina suuqaa dhex timaadayba, saasaad uga soo baxday meesha yareed hoteelka iyo rayslihii, suuqii baa dhex timaaday. Waddada xaggu ku yaalla xaggan weeyaan, xaggana ku qabo. Yacni sayidkiibaaba agteena ku yaallaba. Dee markaa guys, meeshan inaanad ka maqnaan baan rajaynayaa. Hotel yaroo si qurux badan weeyaan. Gurigii wax yar isku dhex yaalla. By the way, hal wax baan ii sheegayaa: nin walba meeshan daawan rajuu leeyahay. Yani waxaan lagu dhiirgelinayaa wax nin walba wuxuu samaynaya inuu xaggaa ka sii hayo. Cidnana ha ka yeelin inay hoos kuu liido. Keep going what you doing. Maalin Waxa lagu dhihi doonaa waxbaa isku nahay kaa ninkan saaxiibkay buu ahaa, ninkan walaalkay weeyaan. Maalintaana waa gebigeen waa wada sugaynaa. Madaxay saaran tahay inaad joogsato ma rabo. Haddaad gabarh tahay iyo haddaad wiil tahayba, keep going, nolosha kuma cesho walaalkay. Guys, waxaa la bilaabay in moobeelada la iskala baxsado, yacni dadka xamagta iyo waxa inay moobeelada la baxsadaan. Hee, moobeelada inay la baxsadaan ber gaangiska gaangiska maxaa tirahdeen? Waraa wallaahi anuu ba eeg inda sii boobid la baxsan minaamin arala inay wallaahi kulfaale. Yani kuwa dadka ka xada moobeelada badanaa kuwan weeyaan, laakiin dayay ka xadayaan. Anigu waan ka tuugsanaa, 2006-dii tuug baan ahaa, eegana dad caadiyaan noqday. Marka sayiga xadi karayaanba. Meeradan yar horta aad baa iskugu jecel oo inaan iska yar, yani inaan sharaab iyo wax ka yar cabaa iska jeclahay. Marka guys, de hadda waa iska fadhiisanna, weli ku jiraan yo. Walaalkay, walaalkay, maxaa tirahdaa? Iyo caafimaadkayga, maasha Allah.
Horta way ku dhacday. Ninkii YouTube-kiisa maalin YouTube-kiisa 10 jeer ciyaar ku daawan jiray ma daawaday. Ayo waayo. War maanta nin qaali ay meel yimaadeen. Gaas ninkan aad baan u taageeraa. Waa mahadsantihiin.
Ninka ugu sarreeya, couple of the world, couple of the year. War waayahay saaxib. Intaa yar ee sharaabka lagu soo shubay haddaa baraf iyo
Faraha la arkaya, ma la arkaya sharaabkiiba.
Marka xisaabta weydiinaysa, xisaabta misay noqotay?
Sababtoo nin afkaaga kugu jagaan jeclaystay. Afkaaga yaraade. Haa, Soomaali ma Soomaali ma Ingiriisna ma u yar dhexeeya malaha. Waa $3 iyo bani.
Guys, hadduu khalday iyo haddaa saa ku hadlo, idin commentiga kusoo qora. Horaan saa ma hadlo de, iga daaniyo, iga daaniyo, saa ma hadlo.
Ma khaldi kara, ma khaldi kara, waa dhan ku taageera, ma khaldi kara.
Guys, fiidiyogan horta intaasuu noogu egyahay, si fiican oo qurux badan buu noogu dhammaaday. Inaad subscribe ii saartaan waan rajeynaya. Fiidiyoyaal qurux badan waa nii soo wadaa oo aad iyo aad u shidan. Waxaan naga rabay guys inaad fikir nila wadaagaa rabay ood fikirka idinkuna igu garab siisaan. Waxaa u baahanahay yacni fiiriyaasha noocaa nii soo gelinaya, noocaa jeceshihiin inaad ii sheegtaan. Hadda waxaa isleeyahay ma game baan sameeyaa iyo stream, yacni gamean baan ciyaaraa, ma stream maa galaayo dadka la sheekaystaayo, yacni gabdhaha iyo wiilasha iyo wax walba de maxagaasaa kala sheekaystaa, mise vlogyadaan nii wadaa oo banaanka u baxay meelahaasaa niisoo duuduubaa, mise fiiriyaashaydii horaa sidii prankiga iyo waxaa iska samayn jiray dadka wacwacayay iyo kuwaasaa nii sameeyaa? Kolley fikirkiinu aad baanu muhiim igu yahay. Commentiga hoose ay igula soo wadaagi doontaan, yacni waxaad ka heshaan baan qaadanayaa. Inkastoo hadda yacni wallaahi waxyaabo badan baa plan garaynayaa inaan sameeyo, waxyaabo aada u qurux badan ayaan nii soo wadaa insha Allah. Marka waddadii 5000-na kolley waa saaranahe. Make sure inaad subscribe garaysay YouTube-kayga. Commentina waa u baahanahay. Dad badan oo idinka nagamida yani waxaas tirahdaan, qofkan muxuu waxaas iyo waxaa u sameynayaa, muxuu yani waxa u sameyn layahay? Haddana hal mar commenti ma soo gashaan. Waay haddaa commenti soo gasho igu tirahdo waxaas iyo waxaa naga daa, waa joojinayaa. Haddaa commenti soo gasho tiraahdo waxaas iyo waxaa noo samey, waa sameynayaa. Markaas sabab ayaa commentiga usoo gali laadahay. Waa aad baa u hadal batay malaha maanta la sheekaysaa isdhahay familygaaga. Idinkii anigu family baan ahnay, gebi asxaabtayda ani hadda igu xiran family ahaan baan nii arkaa. Marka guys, waxba yaana hadal nagu daalinay. YouTube-ka inay subscribe garaysaan isku daya. Muhiimadana waxaan u fadhiistan intaasoo dhan idinla hadlay ood garanaysaa. Fiiriyaashaad xiisaysaan commentiga iigu soo qora. Alxamdulilah, inuu soo duceeyo duray baa haye. Wassalaamu calaykum, love you guys.